Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idil ahaantiina khiyaarta hawada inaga dhagaysanaysaa, waa 23-ka bisha Juun, waana habeennimo Talaada, Arbaca ay soo gelayso. Qodobada warka habeennimo ee Raadiyo Markabley caawa aad ku dhagaysan doontaanna waxaa ka mid ah Golaha Shacabka oo ansixiyey xeer ku jira sharciga doorashooyinka, Madasha Xisbiyada Qaran oo digniin ka soo saartay arrimaha shidaalka dalka, dowladda Soomaaliya oo bilaabaysa dhowaan bixinta leysinka beeloodyada diyaaradaha, Puntland iyo Somaliland oo eedeyn hawada isku mariyey, Somaliland oo go'aan cusub ka soo saartay xayiraadihii ay horay u soo rogtay, Puntland oo sheegtay in maamulka hawada aysan ka wada hadli karin keliya dowladda dhexe iyo Somaliland, dowladda federaalka oo ka hadashay qaraxii ka dhacay xarunta Turkisom ee Muqdisho, Somaliland oo aqbashay in dib loo furo isku socodka dadweynaha labada dhinac, Madaxweyne Qoorqoor oo ka hadlay arrimaha doorashada. Wararka dibadda warka Raadiyo Markabley caawa idin haysana waxaa ka mid ah madaxweynaha Faransiiska oo sheegay Turkiga waxa uu ka wadaa Liibiya maahan mid loo dulqaadan karo, iyo Sacuudiga oo ku burburiyey diyaarado iyo gantaallo ay Xuutiyiinta Yeman ku weerareen Riyaad. Qodobadaas iyo hadba wixii warar ah ee soo kordha ayaad ku dhagaysan doontaan warka habeennimo ee Raadiyo Markabley. U diyaargarooba qodobadaasi oo faahfaahsan oo aan idin aqriyo anigoo ah Yaxya Cabdirisaaq Soofe.
War bal ii warran.
Maxaan kaaga warramaa?
Xaaladda dalka dee.
Ma run baad rabtaa mise been?
Run baan rabaa, beenraad ma leh.
Wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo daafaha caalamka ka dhagayso idaacadda Markabley.
Wayna kaa haddaba.
Aan ku bilowna warkeenna. Golaha Shacabka ayaa ansixiyey xeer ku jira sharciga doorashooyinka. Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Federaalka Soomaaliya ayaa cod aqlabiyad leh ku ansixiyey xeerka kuraasta gobolada waqooyi ee Somaliland. Doodistiisa ay bilaabeen Isniintii shalay. Ilaa 167 xildhibaan ayaa ogolaatay meelmarinta xeerkan. Hal xildhibaan ayaa ka aamusay, wax diidayna ma jiraan. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa shir guddoominayay kulanka maanta, wuxuuna ku dhawaaqay in xeerkan uu ansax yahay, isagoo u mahadceliyey xildhibaanada Golaha Shacabka. Xildhibaanada ayaa shalay dood adag ka yeeshay xeerkan oo lagu soo dooranayo kuraasta baarlamaanka federaalka kuwooda deegaan doorashadoodu tahay gobolada waqooyi ee Soomaaliya. Sidoo kale maanta xildhibaanada waxaa horyaala ajanda labaad oo ah ka doodista xeerka matalaada gobolka Banaadir, kaasi oo lagu wado in maalmahan ay ka doodaan. Xeerkan waxay qayb ka yihiin ilaa afar xeer oo ku jira sharciga doorashooyinka qaranka, kuwaasi oo dhowaan loo xil saaray guddiyo wadajir ah oo ka socda labada aqal ee baarlamaanka federaalka, iyagoo oo kasoo tala bixiyey kuna soo celiyey Golaha Shacabka si aragti dhiibashadooda kadib ay u meelmariyaan. Haddaba Xildhibaan Caashe Koos oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka ayaa ka hadashay matalaada gobolka Banaadir.
Halkan fadhidoo dhan dadka ku noolee la sheegayaa 3 milyanana idinkaa ka tirsan. Dee xuquuqyuuna helina markii horeba ceeb bay nagu ahayd. 18-kii gobol ee la sheegay uu ka mid ahaa, uu hooyadii gobollada Soomaaliya ahaa, wuu ku qatanaa. Waxay maxaa daray matalaadii kalena uu ku qatanaa. Mar haddii maanta caqligii saliimka ahaa uu sheegayo gobolku inuu helo matalaad, 7 xubnoodna way ku yar tahay. Gobolka Banaadir waa muraayadii dalka. Waxaa la rabaa inay ka wada muuqdaan ummadda Soomaaliyeed, lana siiyo xaqa ay leeyihiin dadka deegaanka, ummadda Soomaaliyeedna ka wada muuqato. Waxa ijaafo ah ama wax laga xishooda ah, inkastay soo dadaaleen guddigeennu in xubno la yidhaha 7 xubnood gobolkaa la siiyo. Gobolku ma aha gobollada lama sinna. Gobolku waa muraayadii dalka, waa in la yska wada arka oy Soomaaliya ku jirtaa, xaqna ay u helaan dadkii deegaankan ee ay ka maqnaayeen. Anigu waxaan odhan lahaa xildhibaanayaal, Way nii sharaxeen xildhibaanadii iga horreeyey oo aan ku sakan garaynaya xildhibaan Mahad iyo xildhibaanka hadda u dambeeyey. Qodobadii dastuuriga ahaa waa laynoo sheegay. Maadaama laynoo sheegay, innaguna aan ka tirsannahay dadka degaankan ee saaka ka soo toosay ee raba xuquuqdii maqnayd inaan soo saarno, anigu waxaan odhan lahaa mudanayaal, yaan la siyaasadayn, qodobna yaan la furin, aan inagu talino oo aan wax soo saarno. Aniga Caasha ahaan waxay la tahay in laga dhigo 15, 15-kaa xubnood, 15-kaa xubnood waan ka helaynaa. Innaga halkan fadhinaay matalaadaas aan ku leenahay walaalaheed, iyaguna way helayaan. Wax la isku ogoliyay Soomaali wax ku tahayna waa la helayaa. Waxaan ka codsanayaa xildhibaanada sharafta leh inaan maanta ka wada midaysannahay inaan walaalaheen wax loo qabto. Saaxiibayaal, jaalayaal, walaalayaal, mudanayaal, aan wax walba uga tanaasulo midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo muraayadda dalkeenna oo ka maqan hal xildhibaanaan ku lahayn, hal sanatarnaan ku lahayn, haddaan qabiil wax loogu seermaynaynin. Muraayadda dalkeennu ma laha qabiil, waa caasimadii qaranka. Muqdisho idinkaama laha mudane ee ansixi xeerkeeda.
Madasha xisbiyada qaran ayaa digniin ka soo saartay arrimaha shidaalka dalka. War-saxaafadeed maanta ka soo baxay madasha xisbiyada qaran ayaa waxaa looga hadlay kheyraadka dalka, gaar ahaan heshiisyada la xiriira arrimaha shidaalka dalka. Qoraalka ayaa waxaa lagu sheegay in ay madashu ka walaacsan tahay tartanka ruqsadda toddobada xirmo oo ay dhowaan soo bandhigtay Xukuumadda Soomaaliya. Maadaama dowladdu ku jirto xilli doorasho ah, waxaa halis ah in wax walba oo dowladda gacanteeda gala ay u isticmaali karto ololo doorashada taagan, ayaa lagu yiri qoraalka madasha. Sidoo kale madasha xisbiyada qaran ayaa uga digtay madaxda dowladda federaalka iyo shirkadaha shidaalka in ay ku degdegin heshiiska iibka xirmooyinka shidaalka Soomaaliya inta lagu guda jiro marxaladan kala guurka. Dowladda Soomaaliya ayaa bilaabaysa dhowaan bixinta laysinka beeloodyada diyaaradaha. Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Salaad Omar ayaa sheegay in la dhammaystiray sharciga hay-adda duulista rayidka, isla markaana uu ka harsan yahay xeer hoosaadyo uu leeyahay dhowaan lasoo gabagabayn doono, taasi oo ka dhalan doonta in dowladda Soomaaliyeed ay awood u yeelato diiwaangelinta diyaaradaha ka howlgala dalkeena iyo bixinta rukhsadaha wadida diyaaradaha oo ay Soomaaliya bixin muddo 30 sano ku dhowaad. Wasiir Omar ayaa sheegay in dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu bixin doono leesinkii ugu horreeyay ee la siinayo beeloodyada diyaaradaha oo ay dowladda Soomaaliya bixin muddo ka badan 25 sano, taasina ay ka dhalan doonto horumar kale oo ay dadka Soomaaliyeed ku tallaabsan doonaan. Laga bilaabo bilaha soo socda waxaan bilaabi doonaa in bixinta adeegyada ay u baahan yihiin diyaaradaha sida leysinka iyo diiwaangelinta diyaaradaha ay keensadaan ganacsatada Soomaaliyeed oo horey u geen jireen dalalka Kenya iyo Itoobiya, balse hadda kadib ma dhacayso, waana ku guulaysanaynaa in aan dhammaystirka sharciga lagu dhaqi lahaa, ayuu ku daray hadalkiisa Wasiir Omar. Sidoo kale wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Salaad Omar waxa uu sheegay in hadda ay fududahay in la soo celiyo diyaaradii Soomaaliya Airlines kadib helitaankii ay dowladda Soomaaliyeed ay diiwaan gelin karto diyaaradaha, isla markaana shuruudaha ugu badan ee soo celinteeda ay hadda sharcigan ka mid tahay. Waxaana intaa ku daray inay yihiin laba qodob oo isku xiran: samaynta sharciga lagu diiwaan gelinayo iyo soo celinta diyaaradii Soomaaliya Airlines. Waxaa laba aan la kala harin, haddana waa inuu fududahay.
Inaan dib u soo celinnay maadaama aan gaarnay isku filnaansho, ayuu yidhi Wasiir Omar. Puntland iyo Somaliland ayaa eedeemo hawada isku mariyey. Wasiirka warfaafinta Puntland Cabdulaahi Cali Xirsi Timcade oo la hadlay warbaahinta ayaa ka jawaabay hadal ka soo yeeray dhiggiisa wasiirka warfaafinta Somaliland Saleebaan Cali Koore. Waxaan rabaa in aan u sheego Saleebaan in dhulka madaxweyne Deni ka hadlay uu yahay Puntland, haddii ay Somaliland iskaga bixi weydana uu dhiig ku daadan doono. Waxaan saaka ku arkayay baraha bulshada ceelbiyood laga qodayay Sool iyo Cayn oo uu joojiyey wasiirka biyaha maamulkaasina uuna ku tilmaamay sharci darro. Taasaa Suleebaan ku filan gumaysiga lagu hayo dadka reer Sool iyo Cayn, ayuu yidhi Wasiir Timacade. Waxa uu sidoo kale sheegay in Puntland ay ka go'an tahay in ay gacanteeda ku soo celiso deegaanada ka maqan. Wasiirka warfaafinta Somaliland Saleebaan Cali Koore ayaa maanta sheegay in madaxweynaha Puntland uu iclaamiyey dagaal ka dhan ah Somaliland xilli uu doonayay dhul ay Somaliland ka taliso, isagoo oo sheegay in ay isdifaaci doonaan.
Waxaan kelmad isla dultaagayaa maamulka Puntland Deni. Deni waxaa ka muuqata inuu yahay nin siyaasadda ku saaqiday, ama hadday noqoto maamulkiisa oo kala daatay, ama ha noqoto kuwa ay Soomaaliya wada sheeganayaan siday u kala daateen iyo sida ay isu diidan yihiin, ama ha noqoto magaaladiisii weyneyd ee u ahayd rugta dhaqaalaha ee Boosaaso waxaa ka jira. Waxaa ka muuqataa inuu nin siyaasadda fiqiir ku yahay ama qof iska yimid yahay ee qof wakhtiga iyo waayaha iyo wacyiga geeska Afrika aan la socon, wax xalana abuuri karin. Shalayna 200 oo askari ayuu ishortaagay oo Somaliland ugu hanjabay duusa ka baxaysa oo aanu garanayno. Waxaa ka muuqata inaanu xogogaalba u ahayn waxaa istaraatiijiyadda dagaal waxa ay tahay iyo waxa ninka siyaasigii iyo xaaladda geeska Afrika maanta meeshay marayso. Boosaasaa kala dhaqaaqday oo waxa ka socda aynu ognahay, maamulkiisii ayaa kala dhaqaaqay oo waxa ka socda aynu ognahay, isaga iyo kuwii Soomaaliya isku sheeganayey baynu ognahay siday u kala dhaqaaqeen. Somaliland oo shalay uu xogogaal u ahaa uu joogay, ma rabo inaan ka sanqariyo ereyo aan habboonayn, laakiin waxaan leeyahay wax badan inaad maamulkaaga ka saxda ayaa kuu taalla. Waxaana kuugu baaqayaa inaad ka baxdo ama faragelinta ka dayso xuduudka Jamhuuriyadda Somaliland leedahay. Ummadda Somaliland waa ummad tashan karta oo wax iska celin karta oo taqaana milgaheeda iyo sharafteeda iyo karaamadeeda sida loo ilaashado. Shalay marna BBC da wuxuu ka lahaa federaalka ku haystaa, waa nimaan isdhegaysan. Buuhoodle waa Somaliland, baranna intaa 24 hours iyo meelaha kalena ciidan buu kusoo daadguraynayaa iyo Somaliland ha ka baxdo. Maalinta uu meel istaagaba wax contradictiona buu ku hadlaa oo aan nin madax nin sheeganaya inuu maamul madaxu yahay ku hadlin. Waxaan odhan lahaa wuxuu yaqaanaa sida sibirhka loo iibiyo iyo alwaaxda, ha ku noqdo sibirhkiisii iyo alwaaxdiisii.
Somaliland ayaa go'aan cusub ka soo saartay xayiraaddii ay horay u soo rogtay. Somaliland ayaa maanta soo saartay go'aamo lagu laalayo dhammaan xayiraadihii ay guddiga ka hortagga iyo u diyaargarowga cudurka COVID-19 ay horay u soo saareen, kuwaas oo lagu dhaqmayay muddooyinkii u dambeeyey. Somaliland ayaa si cad ugu dhawaaqday in ay gebi ahaanba qaaday xayiraadahaasi oo ay ka mid ahaayeen dulimaadyada oo muddo badan hakad ku jiray sababo la xiriira isku socod la'aanta uu sababay xanuunka coronavirus, sida uu ku dhawaaqay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Zaylici. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa sheegay inay fasaxeen in sidoo kale lagu soo celiyo.
Waxbarashada, cayaaraha dhalinyarada iyo kulamada huteelada iyo qodobo kale. Madaxweyne Saylici ayaa waxaa kale oo uu ka dhawaajiyey in qof kasta oo ka soo degaya garoonka Hargeysa looga baahan yahay in uu sito waraaq caddaynaysa in uusan qabin cudurka COVID-19, midaasi oo uu ku sheegay taxadarka looga dhowrsanayo in qof qaba cudurkaasi uu gudaha u soo galo deegaanada Somaliland. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa bulshada kula dardaarmay in la muujiyo taxadar dheeraad ah, maadaama ay xukuumaddu nolosha bulshada sidii hore ku soo celisay.
Kow, in laga bilaabo 30-ka bisha Juun oo dhammaadka bishan ah, guddigu waxay gebi ahaanba qaadeen dhammaanba xayiraadihii la saaray nooc kasta oo ka mid ah adeegyadii iyo shaqooyinkii dalka gudihiisa, kuwaasoo hor loogu xayiray xanuunka awgii, sida adeegyadii waxbarashadii, ganacsiga, huteeladii, gaadiidkii, wixii la mid ah. Waxaa waajib ah in adeeg iyo shaqo kasta oo laga qaado xayiraaddu ay u hoggaansamaan dhammaan habraacyada qaranka ee loo dejiyey. Qodobka labaad, waxay guddigu qaadeen dhammaan xayiraaddii la saaray iyadana duulimadyadii diyaaradaha ee rakaab keenayey kana soo degaya madaarada dalka. Sidoo kale waxaa iyana laga qaaday dhammaanba xayiraaddii la saaray isku socodka xuduudaha laga soo galo xagga dhulka iyo badda iyo cirkaba. Waxaana waajib ah in mar walba loo hoggaansamo dhammaanba habraacyada qaranka ee loo dejiyey ka hortagga faafidda COVID-19. Qodobka saddexaad, waxay guddigu ku wargelinaysaa dadka iyo dadka dalka dibaddiisa ka imanaya ee ka soo degaya, ka soo galaya xuduudaha, ama dhulka ka soo galo ama cir ama bad, in qof kasta uu sito ama uu ka soo qaato dalka uu ka soo dhoofayo warqad caddayn ah oo ay ku caddahay inaanu qofkaasi qabin xanuunka coronavirus ama COVID-19 negative, COVID-19 negative test certificate inuu sito. Warqadda caddaynta waa inaanay muddadeedu ka badnaanin 4 cisho maalinta uu qofka dalka soo galayo. Guddiga waxay halkan si cad u bayaaminaysaa in qofka aan sidan wax caddayna oo ah negative testigaasi aana sidan, balse ka soo dega madaarada dalka uu galayo karantiin uu isagu isku qabo kharashkiisa. Dhammaan magaalooyinka waaweyn ee dalka waxaa ka faa'iidaystay halkaasi 41,000 iyo wuxuu noqday raashkii la qaybiyey 110 qoys ay ka faa'iidaysteen 12 magaalo ee u horreeyey. Hargeysa oo caasimadii ah 13,110 qoys bay la siiyey. Burco waxaa la siiyey 5,000 oo qoys. Boorama waxaa la siiyey 4,800 oo qoys. Ceerigaabo waxaa la siiyey 3,800 oo qoys. Berbere waxaa la siiyey 2,800 oo qoys. Laascaanood 3,500 oo qoys. Gabiley 2,000 oo qoys. Caynabo 1,500 oo qoys. Sheekh 1,200 oo qoys. Saylac 1,200 oo qoys. Ceel Afweyn 1,200 oo qoys. Oodweyne 1,000 qoys. 41,000 oo qoys waxay ka kala yimaadeen xukuumadda oo iibisay 22,700 oo qoys.
Go'aankan ka soo baxay xukuumadda Somaliland ee lagu qaadayo xayiraadihii ka dhashay cudurka coronavirus ayaa dhaqan galaya 30-ka bishan Juun, sidaa uu sheegay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici. Puntland ayaa sheegtay in maamulka hawada aysan ka wada hadli karin keliya dowladda dhexe iyo Somaliland. Wasiirka duulista hawada iyo garoomada Puntland Ilyaas Cismaan Lugatoor ayaa maanta sheegay in maamulka hawada aysan ka wada hadli karin keliya dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo Somaliland. Waxa uu sheegay in Puntland aysan aqbali doonin wixii ka soo baxa labada dhinac oo ku saabsan wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya oo ku saabsan duulista hawada. Hawada Somaliland Oo 10 daqiiqo la dul maro, tan Puntlandna la dul maro 1 saac iyo 28 daqiiqo. In la yidhaahdo hawada Soomaaliya waxaa loo geynayaa Somaliland waa wax aan soconaynin. Waxaa muhiim ah hawada in si siman lagu qaybsado shirka Jabuuti ka dhacaya ee loo ballansan yahay, ayuu yidhi Wasiir Gabiley. Puntland waxay horay u sheegtay in aysan aqoonsanaynin heshiisyada dhex maray dowladda federaalka iyo Somaliland. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ka hadashay qaraxii ka dhacay xarunta Turkisom ee Muqdisho. Qarax ismiidaamin ah ayaa maanta waxa uu ka dhacay saldhigga ciidamada milatariga Turkiga ku leeyihiin magaalada Muqdisho ee la yiraahdo Turkisom, halkaasi oo lagu tababaro ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa xaqiijiyey in ciidamada ay toogteen ninkii qaraxa uu ku xirnaa oo ay ka shakiyeen markii uu u hoggaansami waayey awaamiirta ciidamada ilaalada saldhiggana ay toogteen. Qof xiran walxaha qarxa ayaa isku dayay in uu soo dhex galo dhallinyarada jaamacadaha ka soo baxay oo doonayay in ay ciidamada ku soo biiraan, balse ciidamada ayaa ka shakiyey iyaga oo toogtay ka hor inta aanu soo dhexgelin ardayda, ayuu yidhi Jenaraal Odowa. Saldhigga milatariga ee Turki ku leeyahay Muqdisho waa goob amnigeeda si aad ah loo ilaaliyo, waxaana lagu tababaraa ciidamada Soomaaliya oo isugu jira boolis iyo milatari. Dhanka iyo Somaliland haddii aan dib ugu laabanno, Somaliland ayaa aqbashay in dib loo furo isku socodka dadweynaha labada dhinac. Xukuumadda Somaliland ayaa ogolaatay in aan la carqaladaynin isku socodka dadweynaha gobolada Waqooyi Galbeed ee la baxay Somaliland iyo gobolada kale ee Soomaaliya. Qodobo ka mid ah heshiiskii dowladda federaalka iyo Somaliland ku gaareen waddanka Jabuuti ayaa lagu sheegay in labada dhinac ku heshiiyeen in aan la carqaladaynin isku socodka dadweynaha iyo xiriirka bulsho mid ah, isku socodka la xiriira dhaqanka, waxbarashada, ciyaaraha iyo ganacsiga ayaa lagu heshiiyey in aysan dhinac carqaladaynin si loo xoojiyo nabadda iyo wadahadalka u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulka Somaliland. Balse Somaliland waxay si cad u sheegtay in aysan ogolaan dhammaan wixii siyaasad la xiriira, waxaana ay diiday in dib loo furo isu socodka siyaasiyiinta labada dhinac oo xayirnaa tan iyo markii Somaliland sheegatay in ay dalka intiisa kale ka go'day 1991-dii. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Faratoon oo shir jaraa'id ku qabtay Hargeysa ayaa arrimahaasi ka hadlay.
Somaliland ma diidin isu socodka iyo isdhexgalka bulshada iyo wadahadalka, midna ma ay diidin. Somaliland waxay diiday isu socod siyaasadaysan oo ujeedooyin siyaasadeed iyo khalkhal abuuraya oo loogu soo talagalay. Markaa sidaa loo sheegay halkaa ugu qoran yahay loo balbalaariyey, waxay dhaqana waxay waa arrimo nabadgelyo, waa arrimo nabadgelyo iyo xasilooni. Wixii loola jeedo khalkhal iyo siyaasad bay Somaliland diidan tahay, iminkana ma ogola. Waxaan ujeedooyin siyaasadeed iyo khalkhalgelinahayn waa la ogolyahay. Cidina dadkanu iminkaba ma kala xidhna, iminkaba ma kala xidhna. Dadku intaa wuu isu socdaa, ganacsigabaa isu socdaa, suugaantiiyo dhaqankiibaa isku socdaa, social mediahoo dhan bay ku jirtaa. Ummaddana ma kala xidhna, waa ummad isku dhaqana, wax wayna ku kala xidhan tahay ma jirto. Laakiin wixii siyaasad loola jeedo lama ogola, Somaliland ma ogola. Ahmiyadda la isla fahmay saddexdaa qodob bay ku koobantahay, oo ah in sidii horeba loogaga heshiiyey arrimihii dhaqaalaha iyo deeqaha, in sidii hore la isugu afkartay, iminkana guddi farsamo loo saaro oo ay guddigaa farsamo soo jaangooyaan oo ka soo doodaan oo farsamada wixii farsame ay u baahan yihiin ay soo wada dhisaan. Sidaas si la-eg dhinaca hawada, maamulka hawada ay sidaas si la-eg laba Guddi oo labada guddi labada dhinac ka socota ay soo wada dhisto, ama dee laba guddi oo isu yimaada oo labada dhinac ka kala socda, iyo arrimaha nabadgelyada oo sidaas leegiyana laba guddi oo labada dhinac ka wada socda ay isu yimaadaan oo ay kasoo wada shaqeeyaan. Guud ahaan intaas ayaanu rabnay inaanu idiin baahino.
Madaxweyne Qoorqoor ayaa ka hadlay doorashooyinka dalka. Madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug, Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, ayaa sheegay in shacabka ku dhaqan deegaanada Galmudug ay dhibaatooyin badan haystaan. Waxa uu intaa ku daray in ay ogaadeen in dhibaatooyinka haysta shacabka Galmudug ay ka mid tahay in aysan haysan waxyaabaha aasaasiga u ah nolosha. Waxay qabaan shacabka baahiyo waliba kuwa nolosha bini'aadamka aysan ka maarmi karin, sida biyaha, caafimaadka, waxbarashada iyo amniga. Baahiyahaas ayaa uga weyn waxa ay qabaan, ayuu yidhi Master Qoorqoor. Madaxweynaha Galmudug oo wax laga weydiiyey halka ay marayaan howlaha hubka dhigista maleeshiyaadka qabaa'ilada ayaa sheegay in wax badan ay u qabsoomeen. Inta aan ku guulaysanay ayaa badan, inta hartayna hubka waan ka qaadaynaa. Socdaalkeenna inta dhiman oo ah waqooyiga Galgaduudna hadda ayaan u soconnaa, ayuu yidhi Madaxweyne Qoorqoor. Madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug ayaa sheegay in doorashada ay tahay in ay ka tashadaan dhammaan dhinacyada ay qusayso doorashada. Waxaa jira golayaal sharci dejin, waxaa jira dowlad goboleedyadii, waxaa jira madaxda qaranka. Waxaan isleeyahay iyada oo la raacayo shuruucda dalka u degsan iyo wixii la dhaafi waayo ayaa xal laga gaari doonaa, ayuu yidhi Qoorqoor. Madaxweynaha Galmudug ayaa xusay in dhowaan ay si kafool kafool ah isku soo hor fadhiisan doonaan madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada ee dalka. Dhegaystayaal, halka aad nagala socotaan waa idaacadda Markabley. Haatanna wararka dibadda. Madaxweynaha Faransiiska ayaa sheegay Turkiga waxa uu ka wadaa Liibiya ma ahan mid loo dulqaadan karo. Madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa Turkiga ku weeraray howsha uu Liibiya ka hayo, isaga oo gaashaanbuurta NATO ku eedeeyey in ay cayaarayaan ciyaar halis ah oo aanan loo dulqaadan karin. Macron oo ay hadalladiisa ka caraysiin karaan dhiggiisa Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa wuxuu dadaalada uu Turkiga ka wado Liibiya ku tilmaamay fikir muran ka dhex abuuri karta isbahaysiga milatariga, isaga oo horeyna ugu tilmaamay maskax dhimatay. Ankara ayaa dowladda Liibiya ka taageeraysa dib u heshiisiinta, taasi oo ay Qaramada Midoobay iyo beesha caalamka aqoonsan tahay. Dadka arrimahaasi falanqeeya ayaa aaminsan in Faransiiska uu taageerayo Jenaraal Khalifa Haftar, Ruushka iyo Imaaraadka, balse Baariis ayaa ku adkaysanaysa in ay arrimahan dhexdhexaad ka tahay. Madaxweynaha Faransiiska ayaa yidhi: waxaan u malaynayaa in Turkiga uu ciyaar halis ah ka wado Liibiya uuna faragelinayo go'aamada shirka Baarliin ee la qabtay horaantii sanadkan. Ugu dambeyntiina, Sacuudiga ayaa burburiyey diyaarado iyo gantaallo ay Xuutiyiinta Yeman ku weerareen Riyaad. Dowladda Sacuudiga ayaa sheegtay in ciidamadeeda ay burburiyeen diyaarado nooca meelaha fog laga haga ah iyo gantaallo ururka Xuutiyiinta ee ka dagaalama dalka Yeman ku rideen magaalada caasimadda ah ee Riyaad. Afhayeen u hadlay ciidamada Sacuudiga oo la yidhaahdo Turki Almaliki ayaa sheegay in ciidamada difaaca cirka ay hawada ku burburiyeen ilaa 8 diyaaradood oo nooca daroonka loo yaqaano ah iyo gantaal ka samaysnaa balastig oo ay dalkaasi ku rideen maleeshiyada Xuutiyiinta. Gantaalka ayaa ku socday magaalada caasimadda ah ee Riyaad Sida uu sheegay afhayeenku. Afhayeenkan ayaa sheegay in diyaaradaha ay ka kaceen garoon diyaaradeed oo ku yaala magaalada Sanca oo Xuutiyiintu ka taliyaan. Dhegaystayaal, warkii oo aad kala socoteen idaacadda Markabley caawa waa naga inta. Warka waxaa inla socodsiinayay anigoo ah Yaxya Cabdirisaaq Soofe. Tani intaan warkan warka xiga ku kulmi doono, amaano Allah.